Warbaahinta Indonesia ayaa dhowaan baahisay sheeko la yaabay oo ku saabsan nin daa'ir ah oo goob ka dhacisay xafladda arooskiisa ay kusoo idlaatay inuu gabar u doonanayd iyo inantii uu xiriirka jacayl kala dhexayn jiray uu isla guursado. Bishii hore, Korig Akbar oo 20 jir ah kuna nool gobolka West Nusa wuxuu ku sugnaa goobta lagula meherinayay jacaylkiisa cusub markii ay timid gabar hore oo xiriir jacayl uu kala dhexeeyey, ayna dalbatay inay xaaskiisa labaad ku noqoto isla goobta oo uu guursado. Halkii buuq iyo bulxan uu ka dhici lahaa madasha aroosada oo la yidhaahdo Komita ayaa ogolaatay in lala guursado, iyadoo u sheegtay saygeeda inay aqbashay saaxiibtiisii inay xaaskiisa labaad noqoto. Waxaana halkaasi ku dhismay laba qoys oo mar qura lagu yagleelay isla madal keliya. Saygayga saaxiibtiisii hore Yuanita waxay soo maqashay inuu guursan rabo, maadaama tahniyado badan ay inoo soo dirayeen saaxiibada. Markii ay goobta timidna waxay codsatay in xaaskiisa labaad noqoto, Komita ayaa sidaasi u sheegtay saxaafadda. Caruuska 20 jirka ah ayaa sheegay inuu la argagaxay markii uu arkay saaxiibtiisii hore oo ay is yaqaaneen tan iyo sanadkii 2016-ka. Ha yeeshee, markii uu la tashtay ehelkiisa wuxuu go-aansaday inuu isla guursado, wuxuuna ku wada mehersaday xisaab isla eg. Wuxuuse ragga Indunuusiya uga digay inay raacaan tallaabadiisa, maadaama sida uu sheegay ay adag tahay in mar qura laba xaas noloshooda la maareeyo. Da'yarkan ayaa doonaya inuu u baxo dalka Malaysiya oo ay jaar yihiin si uu fursad shaqo uga helo, labada xaasna uu ku dhaafo reerka. Shaqo la-aan ayaa hadda haysata, mustaqbalka ka horeeya semacadda. Waxaase iska cad in xaaska labaad ay ku guulaysatay inaysan isa seejin jacaylkeedii hore, diyaarna ay u tahay inay kula noolaato xaalad walba.